Waxaa hadda barbarkayga taagan gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim. Gudoomiye, bal ugu horreyn shirkan ganacsiga, bandhigga ganacsiga caalamiga ee kasoo qayb gasheen Somaliland ahaan, bal nooga warbixi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan halka ka soo qayb galay carwo World Industries Forum uu qabtay Turkigu oo caalami ah, oo ay ka soo qayb galeen 18 dal oo Afrikaan ah, 18-ka dal oo Afrikaanka ah, oo runtii gaar ay u ahayd carwadani. Waxaa lagu soo bandhigay dhammaan agabyada ay soo saaraan dowladda Turkigu oo ay ugu tala galeen inay u dhoofiyaan dibadda, gaar ahaan suuqyada Afrika oo ay aad iyo aad u xiiseynayaan, u dareynayaan. Waxa ay ka sheekeeyeen inta meelood ee ay u soo mari jireen Turkigu marka uu Afrika ku socdo, inay France ka soo wareegi jireen markay West Africa u socdaan. Haddeerna ay in ka yar 17 dal un aanay safaarada ka joogin, dhammaan intii kale Afrika ay safaaradahooda geysteen. Marka waxay soo bandhigeen carwo aad iyo aad u qiimo badan, wax soo saarkooda dalka ah ee warshadaha ah oo ka kooban alaabta dhismaha, raashinka, muxuu ahaa, maryaha, wax alla wixii muxuu ahaa Turkiga soo saaro oo dhan ayay soo bandhigeen. Dadkuna runtii aad iyo aad uu uga iibsaday ama kala ballamay, hadday tahay energy-ga iyo hadday tahay communicationka alaabtiisa. Carwo cajaa'iba bay ahayd. Intaasoo dalna way iswadaarsatay aqoontooda iyo adresskooda way kala qaateen, oo runtii Afrika lafteedu inay wax iswadaarsato oo ay kala ganacsato way ka faa'iiday, oo waxa la yidhaahdo B2B ama business to business, oo qolo waliba qolada kale ay ka qaadatay wax soo saarkeeda Afrika gudaheeda, waanu ka faa'iidnay. Marka waxay ahayd carwo aad iyo aad u qiimo badan, si qiimalan ah oo muglan lagu soo dhaweeyey.
Gudoomiye, bandhigan ganacsiga caalamiga ah waxaa ka soo qayb galay dalal fara badan oo u badan Afrikaan, shirkadihii Turkiduna ay qayb ka yihiin. Bal maxay Somaliland ahaan faa'iidadeedii leedahay ka qaybgalka shirkani?
Wallahi waxay noo leedahay horta Somaliland sideedaba wasaaraddooda maaliyadda ama wasaaradda cashuuraha sanadkii 2019 iyo 20 waxay soo saareen Berbera Port inay tahay dekedda labaad ee ugu wax iibsi badan ama wax ka soo dejisa dowladda Turkiga, oo runtii sidaasay inoo qiimeynayeen ay inoona soo dhoweeyeen. Marka dhammaan waxa aynu ku iibsanno iyo waxaynu dib u sii dhoofinaba waxaynu ka qaadanaa Turkiga. Mar walbo carwada la yimaadabana waxay fududaysaa in nin waliba macmiilkiisii hore la macaamilo, qaar cusubna samaysto. Marka waxaa suurtagalaba ah carwada carwadii loo xigtay ee aanu nimi 2019, dadka iyagii meesha marayay waxaanu iibsanay lacag dhan $7 milyan. Maantana waxaan filayaa inaan intii ka yaraanayn, inkastoo tiradii dadku ay yarayd oo rag badan oo naga tirsanaa iyo dumarba laga helay Covidkii oo ay nagaga hadheen caynkaa, laakiin inteedii timi rag badan baa wax ku iibsaday oo runtii wax ka soo iibsaday. Marka Turkigu waxa ay nagu qiimeeyeen oo ay nagu soo dhoweeyeen wax iibsiga aan wax ka iibsanno iyo lacagta adiga aan soo gelinno. Markaa carwada Somaliland saasay qiimo gaara u lahayd.
Gudoomiye, waxaa jirta oo shiro hore kasoo qayb gashaan Turkiga oo xagga ismarin waa ka dhacay xagga qolooyinkii qabaqaabinayey. Shirkan muxuu shirka hore kaga duwan yahay?
Shirkan wuxuu shirkii hore kaga duwan yahay, Somaliland baana lagu casuumay. Stageka dadkii ugu horreeyey ee ku xigay dowladda Turkiga ee khudbadda la siiyey baan ku jiray. Calanka yagii baanu la fuullay, biladaha yagii baanu la gallay, ixtiraam gaara baanu kala kulannay oo aanan kal hore kala kulmin runtii, oo aad iyo aad iyo aad meeqaamkii la odhan jiray meeqaam sare nalagu soo dhoweeyey, oo runtii aa ka arkateen dee sawiradii iyo khudbadihii aan meesha ka jeedinay.
Waa run oo shalay khudbadda aad jeedisay khudbad aad u qiimo badan ba ahayd, dad fara badan oo kasoo qayb galay amba dalalkii shirka joogay ay aad ugu riyaaqeen. Ma laga yaabaa inuu xidhiidhka Somaliland ee caalamku uu isdaba isdaba soo badanayo?
Horta waxaa jira laba ictiraaf baa dunida jiro: midna waa kaa siyaasadda, midna waa kaa ganacsiga.
Taa ganacsiga waxaynu helnay, aan u malaynaya inay ahayd 1993, markii dowladda Etoobiya ay noo bilowday commercial recognition waxa la yidhahdo, oo diyaaradihii caalamiga ay soo fadhiisteen garoonka Hargeysa, shirkadaha communicationku ay xidhiir la yeeshaan caalamiya shirkadaha adduunka iyo dibadda. Markaa Somaliland iyo adduunku way isku khasban yihiin inay is-ictiraafaan dhinaca ganacsiga. Abaal cidna taa kuma qabno, adduunkeenna inoo haya, dhaqdhaqaaqeenna inoo haya. Dadka reer Somalilandna, si aad og tahay, waddada aad iyo aad ugu heer sarreeya ganacsiga. Dunida meel aanay ka ganacsan ma jiro. Marka mar haddaynu dekadahoodii iyo baanankoodii baanu xidhiir leenahay, horta qaybtaa waynu helnay, waxa la yidhahda commercial recognition, ictiraafka ganacsiga waynu haysanaa. Kaa kalena dee innaga qarqarka ula saarno, insha Allah isaga.
Guddoomiye, anigoo hal su'aala ka faa'iidaysanay fursaddan maanta anuu helay inaan kugu waraysto adoo shirka ka soo qayb galay. Waddankeennii waxaa jirta sicir barar aad u culus, adiguna waxaad guddoomiye u tahay rugta ganacsiga. Maxaa sababay inay maciishadu kolba kor sii kacdo? Ma xagga dowladda, ma xagga cashuuraha, mise waa dhibtu waxay ka taagan tahay xagga ganacsatada?
Runtii cid gaar ahoo horta lagu tilmaami karaa ma jiro. Anigu 2019 markii aan halkan Turkiga imi, sarifka lacagta Turkiga liiruhu wuxuu ahaa 100-ka doolar 320. Maantana waxaa la igu sarrifay 837. Waxaa ka taagan dunida oo uu sababay COVID-19 inuu dunidii kala xidho. Wuxuu sababay containerkii 3000 ama 2000 lagu kiraysan jiray inuu gaadho 12,000 iyo 14,000 oo dollar. Dabeedna shaygaa kordhayba wuxuu kordhinayaa dee qiimihiisii iyo sicir bararkiisu la imanaya. Laakiin stabilityga currencyga lacagta Somaliland 4-tii sannadood ugu dambeeyey way fadhiday, kamay degin 8400, 8500. Lacagta wax lagu cashuurtana taasun bay ahayd. Sidaasay ku kordhay oo dunidoo dhan bay ka taagan tahay inuu sicir bararku ka kordho. Mid Somaliland u gaaro maaha, waana cudurkaas saameeyey ee kala xidhay dunida.
Guddoomiye, aad baad u mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, oon kula kulmay carwada bandhiga caalamiga ah ee magaalada Istanbul. Shiine Cilmi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Istanbul.